Xildhibaanka degma baarlamaaneedka Ceeldhaas, Mudane Aadan Keynaan Wehliye, ayaa dugsiga sare ee wiilasha magaalada Ceeldhaas waxa uu maanta guddoonsiiyey baas uu lahaan doono dugsigaasi.
Mheshimiwa is now cutting the ribbon to officially hand
Mudane Aadan Keynaan Wehliye ayaa sheegay in Ceeldhaas laga furi doono kuliyado kala duwan, taasoo ay ardayda waqooyiga dalkani Kenya ay wax ka baran doonaan.
Society-gan waa very high society. Si fiican u maqla, dhagaana kala furo. Maanta nasiib wanaag, aabbaha school fees kaa bixiya, hooyadaa qorya ay soo gurtaa, iskuul ay kaa bixisaa, walaalkaa xooluu raaca, iskuul uu kaa bixiyaa. Maalinta aad form 4 ka dhacdid, hooyadaana waa kaa cararay, walaalkaana wuu kaa cararaa, aabbahana wuu kaa cararay. Waa wax baan ku soo baree, kaa shaqaysaa lagu leh. Adiga macnaha waxaa waaye maamaadaas, waktigaan cunugaas fursada siisay, raaxa ka dhaaf. Waktigaan aad fursada siisay, raaxa ka dhaaf. Raaxadii tacliinta islama socoto. Adigana waktigaan fursada lagu siiyey, adkayse, jaamacad gal, soo shaqaysa, waddanka Kenya qofka u weyn ama adduunka u weyn ka noqo. Markaas waalidku waa usoo noqoni, gurigaasu dhisi, hooyada lugahaasu dhaqay, aabbaha lugahaasu dhaqay, waa u rireexi markay dhibaatada qabaan. Waxaad noqonay qof muhiima. Laakiin intaan dhexda yar, adigana sabar, waalidka baari u noqo, waalidkana asabreena. Cunugu wuxuu kuu sheegaa la oynin. Mtakuwa na college, kama itakuwa na teachers training college ama medical training college, ili Eldas pia iwe center, yani hub ya education katika Northern Kenya. Na serikali yetu tukufu imekubali. Waxaan ii sheegay Eldas diyaar u noqdo. Waxaan soo wadnaa college meeshaan dhulkaan ka dhigi doono, qayle ay ka yimaadeen. Waqti dhown waxaa iin imaadi doono college weyn aa laga dhisi doonaa halka oo Northeastern dhamaala trainingkeeda halka laga qaadan doono. Marka waqti dhow dadkaasaan isla imaadaynaa. Annaka meelaan qoondayni, annaga meelaan qoondayni waa fadhiisanay meeshiidaa, qayle ay nooga yimaadeen. Waxaan rabnaa iskuulkan ka weyn oo iskuulkan wiilishaan ay jiiraan noqdaan. Ninka halka baga hadduu takhtar noqdo, uu takhtarnimo aadi kara, hadduu macallin noqdona, uu macallinimo aadi kara, asagoo Ceeldhaas dhexdeeda joogo.
Dhanka kale, waxa uu fariin u diray dadka uu sheegay inay qalalaaso ka wadaan deegaanka Ceeldhaas.
Kuwa ku taragaleen ayagoo dad inay magac ka hadleeya rabaan, nabadgelyada Ceeldhaas inay qasaan rabaan, in linka war haaya dowladda inka war haysa, annaka aan inka war hayna, qofka u horeeyo hebel iyo hebel dhihi karana aan laga xishoonaynin. Aan kala xishoonno, allis xushmeeya. Wixii isbeenbeen gurigaada ku suubisay waa lagaa war hayaa. Ani maandhow baasir aan tagay, annakoo joogno yaas qof dharaarnimo wax suubi. We know you. Dharaartiin peace-ka ku tirigalnay inay xaduudka laiskugu tago, habeenkii ay dad wax suubiyeen. Tunawajua. Xushmadii iidaheed adiga waa xushmayn waysay. Sharciga aas Kenya sidaas yah aa waajibkiisa qaadana. Ani magacayda in lagu ciyaaro ma rabo. Odayaan ah, waddankan oday ka ah, idinka ay soo doorateen, intaa soo shaqaada siiseen waddankan, intaa soo shaqa, magacayda in lagu ciyaaro ma rabo. Ninkii ku tirigalay wax yar asaga oo dantiisa inuu reer Ceeldhaas magacooda ku ciyaara, war wallaahi iyo bilaahi tallaahi ma daafacaya ani qofkaas isuga ah. Qofka u horreeyo sheegaan aan noqona.
Ugu dambeyntiina, waalidiinta ay carruurtooda halkaasi wax ka bartaan ayaa u mahad celiyeen Mudane Aadan Keynaan Wehliye.
Ninka asxaan kuu suubiyey, asxaana asxaan lagu gudaa sooma? Marka mheshimiwagaadaas dadaalkan suubiyey oo iskuulkan saan u dhisay, asxaantaan siinay. Siyaasiga asxaanta la siiyey oo asxaan u aqaano waa kuuro un. Asxaan kaloos aqaano ma leh, asxaantiisa waa kuuro. Marka waxaan leenahay waa mahadsan tahay, kuurahana aan uga dhignaa ee mahad celin.
War iskuulkan ceynkaanna baaska aad hor taagan yahay, reer Ceeldhaas keliya xaa qaba, wax waddanka dhammaana laga qaba ma aha. Run baan isu sheegaynaa. Meeshan waxaa la rabaa ilmahan iskuulkan akhrisanaa oo meeshaan ka muuqdo, cunug wabow, hooyada, aabbaha, walaalka, Gabartiina soo tashiila, muxushmuha Aadan Keynaan ha la soo dhisa.
Si kastaba ha noqotee, deegaanka Ceeldhaas ayaa u muuqda mid tacliintiisa ay sannadahani dambe sare u kacayso, iyadoo juhdi iyo dadaallo badan uu gelinayo Mudane Aadan Keynaan Wehliye.